Xukuumadda Greenland ayaa diiday dalabka madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo ku doonayay in uu ku iibsado jasiiradda ugu weyn caalamka oo leh ismaamul gaar ah. Waxay tani ka dambeysay markii wargeyska Wall Street Journal uu daabacay warbixin tilmaamaysa in Trump uu damacsan yahay iibsashada jasiiradda Greenland. Shabakadda CNN-ka ayaa qortay sababaha ku riixaya Trump codsiga uu ku iibsanayo jasiiradda dhacda Denmark. Sida warbaahinta Mareykanka qortay, sababaha ayaa isugu jiro kuwo siyaasadeed oo la xiriira dhulka jasiiradda, iyada oo Washington ay saldhig weyn ku leedahay halkaasi. Waxaa intaasi dheer in Mareykanka uu jasiiradda ku leeyahay raadaar muhiim u ah nidaamkiisa difaaca gantaalada balaastikada ah. Waxaa xusid mudan in 80% jasiiraddan ay tahay baraf, iyadoo ay ku nool yihiin 60,000 oo qof, sida laga soo xigtay tirakoobyadii ugu dambeeyay. Telefishinka CNN-ka ayaa sidoo kale tilmaamay in Greenland ay leedahay kheyraad dabiici ah sida dahabka iyo macdanta oo aan weli lasoo saarin sababo ku qotonto barafka jasiiradda yaalla. Cimilada hagaagsan ee jasiiradda ayaa ka mid ah sababaha ku riixaya Trump damaca ah in uu iibsado jasiiraddani, waxayna cimilada saacideysaa in si fudud loo soo saaro kheyraadka ku jira. Hogaamiyaal badan oo Mareykanka ah ayaa ku guuldareystay in ay iibsadaan jasiiradda, waana sababta uu Trump u doonayo in uu ku muujiyo inuu yahay hogaamiye guuleystay.